Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa Khamiistii ballan qaaday inuu xoojin doono wada shaqaynta kala dhaxaysa dowladda waddanka Itoobiya, xilli uu ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Addis Ababa, isagoo ku guda jiray maalintii ugu dambeysay ee booqasho 2 maalmood ah oo loo arkayay inay timi xilli hanaankii nabadda ee labada dal uu ku yimi gaabis xooggan. Isaias Afwerki ayaa Arbacadii Addis Ababa ku tegay booqashadii ugu horreysay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ku helay bilaabidda heshiiska labada dal. Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa dhex maray dagaal xuduudda ka dhacay 1998-kii ilaa 2000, kaasi oo ay ku geeriyoodeen qiyaastii 80,000 oo qof oo labada dal u kala dhashay. Isaias Afwerki ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey dalka Itoobiya, isagoo soo dhoweyntaasna ku macneeyey mid wanaagsan oo la siiyey isaga iyo wafdiga la socdayba. Waxa uu ballan qaaday inuu u shaqayn doono si xooggan si dib loogu helo fursadihii ka lumay saddex jiil oo labada dal ah, loona xoojiyo bogga cusub ee wada shaqaynta labada dal, sida uu ku sheegay qoraal uu Twitterkiisa ku baahiyey wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane Gebremeskel. Isaias iyo Abiy ayaa sidoo kale Khamiistii dhagax dhigay dhismaha cusub ee safaaradda Eritrea ee Addis Ababa, kadib markii labada hogaamiye ay markii ugu horreysay ku kulmeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea sanadkii tegey, ayaa waxay dib u fureen safaaradahooda. Duulimaadyadii labada dal ayaa dib loo bilaabay, waxaana xigay kulamo kale oo dhowr ah. Hase yeeshee, niyad wanaaggii ka dhashay ficiladaas ayaa xilligaas kadib gaabiyey, waxaana muwaadiniinta labada dal ay ka ashkatoodeen inay weli sugayaan isbeddel leh micno mug weyn oo ka dhaca dowladahooda, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Intii ay socotay xafladdii uu Abiy Axmed ku guddoomayey biladda Nobel Peace-ka, guddoomiyaha guddidaas Berit Reiss Andersen ayaa sheegay in hanaankii nabadda labada dal uu u muuqdo mid hakaday, iyada oo ay weli xuduuduhu xidhan yihiin, horumar yarna laga sameeyey dadaalada dib loogu calaamadeynayo. Booqashadii ugu dambeysay ee Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, uu ku tegay magaalada Addis Ababa Arbacadii, ayaa loo arkaa inay ahayd mid uu dib ugu soo noolayn doono dadaalada nabadeed ee labada dal. Afwerki ayaa saaka oo Jimco ah dib ugu laabtay magaalada Asmara ee caasimadda dalkiisa. Khaalid Aleli, Sahan TV.